Ula yaabana, waxaa aad ula yaabanahay naagta Ilaahay intuu abuurshay. Waxaa maqli jiray heblaayo dirac daynay qaadatay, heblaayo gaari daynay soo qaadatay, hebel guri daynuu qaata. Mayaa gus daynaad qaadatay?
Inaa Faysal Xawaase travel intaad qaadatay iyo I-94 Germany ka degtay, Germany lagugu xiray, gaari qaada intaad ka qaadatay wiilka Dhulbahanta saaxiibaana maraba inaa magaciisa sheegee, asaga ku sii sida gaariga qaadka lagugu qabtanaya. Siil safriso oo weliba naag sharci lahoo siil safriso waaba fiican tahay. Naag bilaa sharci ah oo siilka safrinaysa adi ka hor lama arkin. Germany baad bil ku xirneed oo kadibna dib laguu soo tarxiilo, Minneapolis lagugu soo celiyey. Qof baaba intuu lacag iyo sharci haysto intuu gus u safray, guskii soo kasoo noolaadoo soo noqdee. Qofka keliya oo gus inta u safartay haddana ku hungowday baa tahay naaya kaalaxadiya xunta.
Waxaa aad ula yaabanahay, waxaa aad ula yaabanahay naagta Ilaahay intuu abuurshay. Waxaa maqli jiray heblaayo dirac daynay qaadatay, heblaayo gaari daynay soo qaadatay, hebel guri daynuu qaata. Mayaa gus daynaad qaadatay? Noloshaydii, for my life, ma arag qof waa ku dhoofinayaa, walaalle, fiisaan kuu soo dirayaa, $10,000 baa kuu soo dirayaa, haddaan kuu keenaya, waa shaqaynayaa 3 bilood. Gusaskaadna ayaa dayn ku qaadataa, dayn wiilashaa been u sheegtaa. Talow, waxaa idiin sheegay, qabiil kasta ay nin ka guursatay dayn bay idinka qabtaa. Naagtaana qabsada, ballanqaadyo beenaa samaysaa. Naayaa, naagta keliya waxaa tahay gus dayna qaadatay 2024 oo nimanku tubay taanan yihiin. Ilaahay baan ku dhaartay, lagu baryayo adoo lagu qabo baad gus dayna qaadata oo nin dayn ka qaadata oo haddana kaaga daranay. Waxaaguma nagaadaan miyaa naayaa? Ma geedkaa laf ku leedaha? 8 beri, 6 beri, hadda kii ugu dambeeyey waaba halaagba, another level bu ah. Yuhuudsana aryaa, maxaa ku dhacay yuhuudsana? Ninka 6 beri buu kugu furay, 6 days daasaad. Hal maalin toddobaad iigu dar, waa kaa diida. Waxaa tahay naagta keliya Snapchatkeeda u dhexaysiin karta 6 beri. Haddaa nin rageed hantiyey iyo waxaa isku xigto "I am single, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, kulli nafsin daa'iqat lmowt." Waa isku xigaan, 6 beraa u dhexaysaa, qaarna 8 beri. Maanta waxaa soo qoraysaa ninuun lama raadiye, waxaan nanay qalbiga kamila ana nin rageed hantiyey, weliba nolol gaarayo la nool ninkii toddobaadaan jeclaa baa soo duubaysaa. 2 days ama 4 days kadib, "I am single, noloshu waa macaan, kulli nafsin daa'iqat almowt," oo far waaweyna weliba capital letter ah. Waayo waxaad u baaqaysaa midka ku xigayo aad deynta ku naagta keliya waxaa tahay afar shift, saddex shift ka shaqaynaysa si ay geedka deyntay ku qaato. Teeda kaleeto, markaa soo noqoto waxaa dhiibtaa ninkii hore lacagtaa ku guursatay. Paymentiyadaada waa kala dambeeyanaya. At least haddaa wax iibsanayso, waxaad samaysaa paymentigii hore adoo bixiyey kana qaado. Maxay tahay deyntii hore lagugu leeyahay soo laabanaysaa? Sideedii beri oo dhammaatay, warqadaada adigoo gacanta midigta ku wata, naya, boorso adoo wataa nagal tagtaa Maraykan. Waxaad ku soo noqotaa adoo warqad iyo boorso wata. Waraaqahan faraha badan naga daa, qashinkaa naga buuxin. Waraaqahan faraha badan leh aad gacmaha ku wadato waddanka kusoo laabanaysa naga daa, qashinkaa naga buuxin. At least aniga naaya anaa la iisoo dhoofaa haddaa nin guursada xataa.
Inaa Faysal Xawaase travel intaad qaadatay iyo I-94 Germany ka degtay, Germany lagugu xiray, gaari qaada intaad ka qaadatay wiilka Dhulbahanta saaxiibaana maraba inaa magaciisa sheegee, asaga ku sii sida gaariga qaadka lagugu qabtanaya. Siil safriso oo weliba naag sharci lahoo siil safriso waaba fiican tahay. Naag bilaa sharci ah oo siilka safrinaysa adi ka hor lama arkin. Germany baad bil ku xirneed oo kadibna dib laguu soo tarxiilo, Minneapolis lagugu soo celiyey. Qof baaba intuu lacag iyo sharci haysto intuu gus u safray, guskii soo kasoo noolaadoo soo noqdee. Qofka keliya oo gus inta u safartay haddana ku hungowday baa tahay naaya kaalaxadiya xunta. Haddaad ismooday bahal dadka cayn taqaano, Tii ku dhashay baan noqonayaa naya, sababtoo ah boolbool baan kuu kala dhigdhigayaa, boog baa wada tahay. Xadiis baan ku hadlayaa, adigu darbiyadaad gidaarada ku dhufsanaysaa. Haye, Maraykanka markaad timaadayna wiilkii aad sida xun u gashay oo asagoo ku qaba ninka ka kor keentayna, naayaa, taariikhdiisa waa la hayaa. Maraykanka nimanka jooga nin aan noloshaada soo marin ma jiro. Mid siro kugu soo maray iyo mid qodba siro kugu soo maraad ka wada dhigata. Haddana qaaraan baa nin laguugu soo celiyo, dukaan laguugu furayaad caynaysaa 2024. Naagta qaaraan, qaaraan naayaa, naagta ku nool baa tahay. 300 baa Maryam tiri ii soo dir. Screen recording intaa kasoo duubtid 300 iyo nambarka aan kusoo codsaday iyo date-kii halkaas oo dhig. Sharmuuto ayaa wax ku taraya qaaraankaaga dukaankana ka qayb qaatay, diracyada arooska ku galayna dukaankaaga sursuran yihiinoo halka aan soo dhigayaa sawiradooda, qofkii kugu arkayna garanayaa. Aan fii sabiililaahi kugu siiyoon ku idhi 5000 oon dukaankaaga ku darsaday iyo diracyada aroosyadaydaba waa kuwani, qabo, cid kale kuma xurmeeyeen. Nayaa, wada boog baa tahay, wada boog bush bush baa tahay, malax baa kaa buuxda gebigaaba. Saasaa haddii laguu taabtay u dhacaamaysaa naya. Markaasaad 20 jir isku dumatay, afar shift baa ka shaqaysaa, toban toban kun bay maamad ku bixisaa, waxbay guursataa, waxbay furta. Naa, taariikh xumadaada ka soo waran. Waxaas waa naag taagatay oo tagtay oo tilaabsatay aa ku mashquulaysanaya. Caanimadan aad ku ordaysana Snapchatkaygan intaan adminkaa siiya haddana remove kaa dhahay markaa arkay si aad ugu jasantaho habeen iyo maalin wax usoo dhigayso. Kaalixad yahay. Weligayna anigaa taageerayay ahayd intaad ciwaanka ilka casiya kaagabay soo gelisay, "My baby sister" kusoo qoran jirtay. Sharmuuto yahay. Candhadaadana Facebookgayga haddii hadda la tago anoo 10 sano ka hor difaacaya la helayaa. Sidee dad ula hadli, sidee dad ula hadli kartaa naya? Naa dadka Catoosh yaray u egta wejigeeda marka arko, bishimahay durtaa abuur qiimo badan. Naagtii ayaa gabdhihii markhaatiyaasha nala socon jiraa jooga dukaankaaga. Markaan soo agmaray, kaala dharkii xayisi, in adeeray dharkii xayisi, in adeeray dharkii xayisi. Adduunyadaas naayaa naagta ku dhihi jirtaa ahaa inaa xishooto oo baalka madow oo nolosha Soomaalida iyo dunidaba uga jirto inaad ka xishootay ahayd. Naagta anoo umul ah intaa hooyadaad dhimatay guriga ugu imaaday, guriga aan ka waayo, xaggee jirtaa? The day ay dhimatay hooyada aan guriga ka waayo, xaggee jirtaa? Markaa elin bootiyoba ilka cas u kaxaysatay oo nin abaal ii galay baan madaxa kasoo jarayaa maanta. Tacsi walba ii taalla iska daayay. Ilmo qaliifka aan ka dhashay hadday wada dhintaan xataa ninkan abaal buu igu leeyahaa tiri maalinka hooyada tacsideed. Mrs Abaal, noloshaasaa ku jirtaa. Dad baa rabtaa inaad isku soo darto. Fangar baa tahay, fangar. Markii lagaa yaabo tuko cambaarna noqota intaan kuu qaaraana ku niro dadka caydooda ka nasee dukaankaa gado. Haddaa dadaa ceesay kaa baqi jireen mase kaa xishoon jireen mase kula challenge karan jirin, allaylehe cibaadaysan cindigu ku haya danibo waygu celin ciyaaraha. Naa maantaan isheenaaye, naagnimada aa ku faanaysoo dadka caysa ee miidiyaha ay muxuu ahaay ku gelgeli jirtay, maanta kor xininyaheeda. Sharmuuto I-94 nin ku doonatay baasaboor gorgarahan wax ku doontaa. Haddaan wax ku doonanaya aniga hooyada iyo aabbahay baana loo tagaa ee nimanka iskuma kor guursado. Sharmuuto jugta culus caanimo haddaa raba hal caag oo jig ah baan dalaq ka siin lahaa sidaadii tifiyada caalamka Fox 9 iyo muxuu ahaa ha isoo wada waraystaane. Inaa xishootid weynaaya, ma haysatid power aa ku hadashid. Aamusnaayaa oo xishood, aamus, xishood. Boog yahay boogta oo wasakhda ah oo sinays.